بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Fadliga iyo deeqda Ilaahay ee waasica ah iyo raxmadiisa ballaadhan waxaa ka mid ah inuu addoomihiisa u sahlay oo uu fudeydiyey daacaad iyo cibaadooyin ay isagoo ugu dhowaadaan. Daacaadkaas iyo cibaadooyinka ay isagoo ugu dhowaanayaan waxaa ka mid ah altabkiiru ila asalawaati alkhams, in loo degdego ka qaybgalka iyo oogidda salaadaha shanta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu ka dhigay tiro ahaan shan, laakiin ajar ahaan iyo thawaab ahaan qaar u dhigmaa 50 salaadood. In loo degdego salaada oo xaggayga loo dhaqsadaa oo xilli hore la tagaa waa arrin ay moogan yihiin ama ay khaflad kaga sugan yihiin in fara badan oo ka mid ah dadka musalliinta ah, oo dabcan noqonaya marka loo eego ummadda ballaadhan ee muslimiinta ah inta oogta salaadaha ee ku ilaalisa in kasii kooban ama qeyb yaroo ka mida intaasi salaadaha oogtaa unbaa ku dadaasha arrinta noocan ah. In badan oo ka mid a dadkaa salaadaha oogaa waxay kaga sugan yihiin khaflad iyo mooganaan inay kasoo qeyb galaan salaadaasi iyadoon la adimin ama aadaanka inay kusoo gaadhaan masaajidka. Laakiin badidood ama barhkood waxay yimaadaan marka la aqiimo, qaar kalena waxay yimaadaan marka salaada la galo ama imaamku uu xidho. Haddaba salafkii iyo dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooray inay ummadda noqdaan hormoodkoodii, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ardaydii uu barbaariya, saxaabadii ugu horeeyaan, taabiciintu ay ku xigaan, atbaacu taabiciintu ay ku xigaan, waxay nooga tegeen tusaalayaal nool nool oo arrinta noocan ah inooga marakacaya siday u ahayeen qaar arrinta noocaas ugu dadaala. Cadiy binu Xaatim waxa uu leeyahay: weligay intaan islaamay maan gelin ama la ima aqiimin ilaa anigoo weyse ku sugan ama weyse qaba mooyaane, wax kale salaad la ima aqiimin. Allahu akbar. Saciid bin Musayib, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariistay, isagana wuxuu yidhi: maa adana almuadinu mundu 30 sana ilaa wa ana fi lmasjid. Muadin ma adimin ama mu aadaamin masaajid 30 sannadood, waa 30, 1 ilaa 30, 30 sannadood ilaa anigoo masaajid ku jira mooyaane. Mar kale wuxuu yidhi: wamaa faatatnii salaatu ljamaaca, salaada jamaca ayna imay dhaafin mundu 40 sana, 40 sannadood imay dhaafin. Mar saddexaad bu hadlo, wuxuu yidhi: weligii maan eegin ama maan arag qooriga horeysa, bimacnaa siduu salaada ugu dadaali jiray safka hore. Imaam Dahabi oo tacliiqinayba waxau yihi: haakada kaana asalafu fi lxirsi cala alkhayr, sidaas ay ahaayeen dadkii wanaagsanaa ee khayrka badnaa qaar ugu dadaala khayrka iyo wanaagga.